سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan bini aadanka markuu abuuray, wuxuu ka abuuray geed qura, sida geedaha dhulka ka baxa ee geed kastaba jiridiisa ku taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka kama dhigin. Bini aadanka wuxuu ka dhigay mid geed qura salkiisa ka soo jeeda. Geedkaasina waa Aadam calayhi salaam. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala geedkaasi nafaqadii au ku noolaan lahaa iyo dhulkan noo soo saaray oo meeshii jannadii ay asalkiisa iyo gurigiisa dhabta ahayd markii laga soo qaxiyey, dembi au geystay awgeedna ay arrintaasi ku dhacday, sida laga dhergsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geedkaasi u soo dejiyey kitaabka hadda aada maqasheen ee laynoogu bilaabay aayaddaasi, Qur-aanka soo degiisa iyo qiimihiisa iyo waktigaa uu soo degay qiimaha uu leeyahay. Marka qadar iyo sharaf iyo qiimo weeye. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaynu idinku soo dejinnay kitaab xuskiinni iyo jiritaankiina iyo qiimihiina iyo muuqashadiina oo ku jiro, haddii aad arrintaa ku waansoobaysaan. Waa la idin weydiin doonaa kitaabkaa isagaa waxaad ka qaadateen. Macnaha waxaan ka wadaa, badbaadadeennu waxay ku jirtaa waa kitaabkaas. Ilaahay kitaabka markuu inoo soo dhiibay oo inoo soo diray, murtida iyo waxaa weye dhowrkii dardaarankii nabiga inooga tegana u yahay, waa xadhig xagga sare jira, halka aanu joognana meeshii la qabsanayaa jirta. Ninkii qabsada waa badbaadaya. Waxaa idinka tegay wax haddii aad qabsataana badbaadi doontaan. Waa kitaabka Ilaahiy sunada Nabiga calayhi salaam oo markaa sharaxaysa wey. Kitaabkaasi nuxurkiisu wuxuu inoo sheegayaa inaynu ogaano Allah ina abuuray iyo tilmaamihiisa iyo mayadiisa iyo waxa uu jecelyahay subxaana wa tacaala, inaynu ogaano waxaa Ilaahay jecel yahay ilanana rabo waddada aynu u mari lahayn, inaynu ogaano haddaynu waddadaa qaadno maxaa abaal aynu heli doonaa adduunyada markaan joogno, maxaan abaal helaynaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Nolol fiican baan adduunyada ku siinaynaa, aakhirana wax fiican baa sugaaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kii gara marana markaasi isaga nolol dhibaato badan oo walbahaar badan, adduunya waxay doonaha haysatee, rafaad buu ku noolaanaya, raaxo ma helaayo. Ee aakhirana wuxuu tegayaa isagoo indhalo. Markaasaa la leeyahay, wuxuu odhanayaa: "Maxaad ii keentay anoo indhala?" Qaala rabbi lima xashartanii, maxaad ii soo keentay meeshan anigoo acmo ah? Waxaa la leeyahay: "Wakadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa." Macnahaasi oo ah inaynu meesha aan u soconno aanu garanno iyo markaynu qadabadaa qaadno waxaan Alla agtiisa ka helno subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka soo horjeeda, cadow baa meeshan jooga. Adduunyada Aadan waxaa loo soo saaray dadka in lagu kala miro. Wixii Aadan jannadii iyo meeshii saafiga ahayd ee raaxada ahayd ee laga abuuray, wixii u qallamee nadiifayday meeshaa lagu celiyo, ciddii garamartana inaa meel kale loo kaxeeyo. Adduunyada markaasi cadowbaa jooga. Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa cadowgaa ku hor jooga. Maxaa kow ka ah? Shaydaan oo Alle agtiisa ku dhaartay oo Aadan colaytan u qaaday oo halkaasi caloolxuma ku gashay oo gartay oo yidhi: "Ninkan baan awgii naar ku aaday," maadaama sujuudii ay Ninkaan baa dhabada kuu taagan. Muxuu adeegsanayaa? Adiga qaab qayb kaa mid ayuu adeegsanayaa, naftaadibuu adeegsanayaa. Naftaadu ceebo badan iyo gudad badan iyo meelo badan oo laga soo galo shaydaanku ku adeegsaday leedahay. Wuxuu adeegsanayaa camalkaaga oo aafooyin badan ku jiraan ayuu adeegsanayaa. Wuxuu adeegsanayaa shayaaiin ulinsi ayuu adeegsanayaa. Ujeedada waxaan wada intaa markaad ogaato ayaa Qur-aanka badbaadadaasi aad ogaanaysaa. Intaana waxaan ku ogaan karnaa uun inaani Ilaahay taysarada uu inoo yeelay oynu ku badbaadi karnaay waa inuu kitaabka Ilaahay haysano. Taysarada hadday inaga dhunto, taysaradaas waxaa lagu qorayahay waxa weeyaan magacaagoo kale hatay ma aha, waa diintaada iyo dhaqankaaga iyo taariikhdaada iyo afkaaga iyo meeshaad u socotay waxaad hiigsanayso. Ilmaha yar haddii laga dhaadhiciyo oo la yidhaaho, oo mid kastoo intaa joogaa uu fahamsan yahay, uu leeyahay: "War aniga Allahaygu waa Rabbigaygu waa Ilaahay subxaanahu watacaala, kitaabkayguna waa Qur-aanka, nebigayguna waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qibladayduna waa Kacbadii." Hadduu leeyahay tahaaradaydu iyo nadiifnimadaydu waa weysada, indhahaygu waxay ku yeelanaysaa baraya, war anigu dhifayska aan galay shaydaanka iskaga ilaliya waa soonkii, anigu niyada aan ku socday waa ikhlaas, Ilaahay dartii inaan wax u sameeyo, amalka iyo meesha aan tiigsanaya, yoolka aan u socday waa janno Ilaahay, aniga waxa qaaya iyihina waa Ilahay raalli ahaantiisa. Qofku markuu arrintaasi markaasi uu sidaa u ogaado ayuu markaasi shaydaankii wax ka badbaadi karaa, hawiyadiisii uu ilaalin karaa. Waxaan idiin sheegayaa nimanka hawl badan ku bixiyey dadka muslimiintana diinta laga saaro, hal mas'ale iyo caqabad ku noqotay. Maxaa yeele ummadda wadajirkeedii iyo inaa meel qura laga maamulo, taa meel hore ka rideen. Ummaddani inay meel qura wax ka acabto oo diinteeda meel qura ka qaadato, meel horaa qur laga rido, wajiyaal badan baa loo sameeyey, firaq badan baa loo sameeyey. Ummaddaani waxyaalihii isku keeni jiray oo dhan in badan baa sidaa caqabadeedu ay tahay welina joogta, islaamkuna kusii jiri doona oona jiraayo. Nin aada mustashriqoo kabiirihi oo nimankaasi dagaalka hawl badan u galay islaamka dadka si looga kaxeeyo ayaa wuxuu hadalladiisii ka mid ahaa ugu dambaystii, wuxuu yihi: "Da'yarta intay qalbigooda Qur'aan ku jiro, ummaddaani islaam laga kaxin kari maayo." Maxaa yeele wixii kitaab ku qornaa de waxyaalo kalaa lagu mashquulinaya oo maba akhriba lama socotidba, si faham qaladaa lagu fahansiinaya. Da'yartaasi inta Qur'aan la fahansiinayo ee Qur'aan qalbigooda lagu xafidaayo, intaas islaamku waa kusii joogaya. Waxaa kaloo meeshan ka muuqato oon adu alxamdulilah maanta aada ugu faraxsanahay inaynu waktiga la soconno. Horta macallin inaad ardayda soo hor fadhiisto oo ay aqoonta kalaatana tarbiyadana ka qaataan iyo tarbiyada kasii muhiimsan aqoonteeda.